Ama lacala bini aadan ah waxse iga noqdaan. Haddaa idhaa aabbo saas ay haysato ama saas ah kuma dhalina la yidhaaha, shaqo kugu malhi. Hooyadina anoo yariisay dhimatay.
In aad ka soo baxsato lix caruura oo aad dhashay oo qaarkood naas ay nuugayaan.
Waxaa ii nool lix cunug, ii nool cunugna iga saqiiriyo, toddobadaasaa dhalay.
Lix caruura oo yaryar aad ka soo tagtay.
Haa, 10 jira u weyn. 10 bilood wiil jiraan oo yar.
In aabbaha uu middo kuu soo qaato oo lagaa celiyo isaga oo ku gowrici rabo.
Hadda kahor waxaa igu dhacday inuu waa ku barayna yiri oo caadi midi geed inuu ugu xirxirtay tiir oo midi iisoo qaatay oo qoorta iga saara asoo qalaa.
In laguu qorsheeyo in lagu dilo, dadkuna ay ku raadsadaan.
Waxaa iga celiday gabar taabirtee abtigay qabo. Ay tiriyey, habar iska dhaaf, nafsadaada wax weyn u keeni karaan, kilidaada ha iibinin, ka leexo. Mar ina sun cabaa damcay.
Iyo in deyn lagugu leeyahay daraaddii magaaladii aad ku sugnayd maahane magaalo kale dhuumaalays aad ku tahay. Dhammaanba waxyaabahaasoo dhan waxaa sababi karo xubinteenii kobaca dhaqaalaha ee Kobac Podcast. Waxaa noogu marti ah gabadhan Soomaaliyeed. Soo dhowow marka hore, magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Xamdi Cabdi Cismaan iyo Xamdi Cabdi Tuqu, labadaas magac baa laga garanaya.
Xamdi, waxaa marti ku tahay barnaamijkeenii kobaca dhaqaalaha oo aan ugu talagalnay Kobac Podcast inta badan aan uga hadalno saameynta ganacsiyada yaryar, faa'iido iyo khasaare inta way ka timaadaa. Marka hore, intee nooga timid oo barnaamijka aad marti uga soo noqotay?
Waxaa idinka imiday gobolka Hiiraan, gaar ahaan Buuloburte.
Magaalada Bulburdaa ka timid?
Haa.
Waa yahay, ganacsigaaga siduu ku bilowday? Muxuu ahaa ganacsigaaga?
Ganacsigayga muga hore waxaa ahay dadka oo reer baadiyaha guuri jiray. Waxaa ka bilaabay cilaanka iyo isheeg daawowga oo gabdhaha ay marsadaan. Waa ka tagay gobolka, waxaa galay tuulada, ka tagay magaalada galay. Magaalada mugaa galay waxaa bilaabay qudaarta dadka oo gado. Qudaarta ku jiray, qudaarta waa isheeg xeeday, waxaa ku darsaday raashinka, maakaalka, adii galeyda iyo badarka dhulkayna ka baxo.
Dukaanaa lahayd?
Haa.
Waa yahay, heerkaaga waxbarashada ka waran?
Wax ma baranin.
Xisaabaadka si u samayn jirtay?
Xisaabaadka taleefanka iskula ridida gadaalaa ka bartay. Laakiin muga hore xisaabta tirada aqiinay intaas oo isheeg xeeday, faa'iidadayda waxaa ku raadinaya iyo waxa khasaaraha sheyga igu jirto inta saarana waxaa ku fiiri jiray taleefanka kalkuleetarkiisa.
Aa ku fiiri jirtay, Lacagta ganacsiga aad ku gashay meeqay ahayd?
Muga hore 200 ay aheeday iyo $50.
$250.
Haa.
Labadaas 150-ka doolar marka maxaa gadaysa markaa ku jirtay?
Adii isheeg xeeday bardho iyo basal, maxay aheeday qudaarta oo kaloo dhulkayna ka baxdo waa ku gadi jiray. Waa sii weynay, baasta iyo bariis iyo oomo iyo walaxaa kusoo darsaday. Muga waxaas ku darsado dhamaystirta adii kini shaqada waa ii socotay, waa ii kabacday.
Maya, markaan aad ku darayso kobaca dhaqaale aad samaynayso, aad ku darayso baastada, aad ku darayso lacagtii 250-ka doolar, maa joogtaa mise lacag ka badan haystaa?
Mayo, hal xambo kale kuma jirin. Lacagtaas 250-ka oo kow suuqa ku galay wixii saa u wadwaday adii shay mukaan gato adii $10 hadda iga soo kormarto walaxaan soo geli jiray, bagaashoo kale, oomadoo kale, adi wax walba walaxa soo geli jiray.
Waxaana dareemaysa dhaqaalaha korna u socday.
Haa.
Xisaab xir ma samayn jirtay?
May.
Shayga soo baxo meeshaa la geli jiray.
Meesha la geli jiray.
Haye.
Saa u waday oo u wadwaday wixii waxaa dhacday inaa ku biiro qolada oo buskudka ilmaha gado iyo haddana alaabtayda bagaashadii iyo waxa isku dhex watay. Saa u watay waxaa dhacday inaa ii sheeg wixii oo dhan hadda oo waayo oo khasaaro.
Markaa khasaaraysay, ma mar dukaankii uu meel fiican marayaa?
Haa.
Ma hal maraa?
Saddex maraa shiiday, mar walba waa soo toosay. Mar kow waxaa ku shiiday inaa ii sheeg xeeday ani xanuunstay oo cunug uurkiis yeeshay, uurkii mugaa yeeshaa xanuunstay. Adi shaqada waa iskaga baxay, wiila u dhiibtay. Wiilkii mugaa u dhiibtay adi xoogaa wuxuu ii wadwaday, adi wixii waa shiideen, hoosay tageen. Haddana waa soo fiicnaaday, cunugaa dhalay muguu bil iyo bar joogaa suuqa ku noqday. Sidaa wuxuu u wadwada haddana waa iisoo kordheen. Adi calaa taxaal haddana uur kalaa qaaday. Uurkii dambe mugaa qaaday 4 bilood mugaa galmisi ugu dhacday. Galmisida mugaa ugu dhacday Dhiiggayga marna waa kacayo, korow tagaya, marna dhiigga dhama idama. Sakaraadaa noqda, Xamaraa laysoo waday, daawo waa qaatay, meesha saa uga baxay suuqa. Haddana waa dhalay, 2 bilood markaa joogo dhiiglaana ahay. 2 bilood markaa joogo haddana suuq kusoo noqday. Suuqa markaa kusoo noqday waa shaqaystay, wax yar oo ii sheeg soo hero, bagaash bagaash ahay, ninacyadii oo mowgii wixii soo hero oo meeshii yiil aa ka watay. Mugaa ka watay, waxaa dhacday ilaa inta dembi ha iga dhaafay inaa ii sheeg buskud galay. Buskudkii mugaa galay adii waa ku khasaaray.
Maya, Ilaahay in dembi haga dhaaf maxaa ka wadaa?
Waxaa ka wadaa Ilaahay inta dembi ha iga dhaafo, waxaa kaaga soo kala tagay.
Ha, ya waxaan loobin.
Haa.
Sax, buskudka marka waa kan IDP camps-ka caruurta yirista ee malnutritionka la siiyo.
midka Oo haa, malmalaata dadka Yiraahiin nafaqa darrado.
Nafaqa darrada. Ha, waa fahmay.
Kaasaan galay.
Looska waa.
Haa, kaasaa galay. Adig kiisa awood watay, waxaa dhacday in leega dhacay. Mugii leega dhacay adig waa khasaaray. Xoogaa meelihaas socday, wixiigaa wadwatay, dhar iyo walaxaa kusoo darsaday. Wixii mugaa kusoo darsaday adig suuqa kor waa isku wadi waayo, lacagtii buskudkii iga gashay shiidka ku shiiday.
Mar kasta oo aad dhasho oo aad dukaanka dad kale u dhiibto, dukaanka waxaa dareemaysa inuu hoos u dhac sameynayo.
Haa, mar walba waa dhacaya oo waayo muxuu tagayay baga mar inuu raashinkii yiilay iyo macala alaabta inay is cuntaa. Waxaa ugu imiday loor cusbo oo haafkiis iyo riinji iyo oomoomo. Waa kacay, gabara u tagay, waxaa yidhi saan aan haysato alaabtaana saas iga noqoto walaaley, ee xaa sameeyaa? Gabarta waxay isiiday lacag deyn. Lacagtii deyneed muga isiiday ayaana ku shaqeey, waa u celshay lacagteedii.
Maadaama aadan ganacsi aqoonin adi markaaga hore ganacsiga aad galaysay oo ganacsiga wax badan aadan ka hayno aragtiya, dad ganacsi yaqiino oo aad la tashan jirtay ma jiraan oo talo ku siin jiray?
Qof biniaadanka dadka qofba walaxay ku siin talo haddaad la tashatid. Qof waxay ku leedahay suuqa dhan ha isku soo gelin, waa lagu khasaaraa, ani intaasoo kunoo doolaraa qabaa, waa ku shiidaysaa. Qof waxay ku leedahay suuqa soo gal, waa fiican yahay, shaqadiisa nabad waa. Qofba walaxay kusoo leedahay.
Lacagahaasay u lumeen marka waxaan rabnaa khasaaradana ogaano. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gabdhaha oo maanta ganacsi ku jira inay wax kaa faa'iidaan ayaga ku dhowda. Lacagahaasay u dhumeen, ma lacago dad aad deymisay oo lasoo celi waayaa? Qaybtood waa ii sheegtay in lagaa dhacay, problem ma lahan. Ma lacago deyn aad ku dhiibto soo noqon waayaa? Ma lacago wixii aad gaday, wixii aad kasoo bixisay wax ka yar aad gaday oo hoos u dhac ka yimidaa? Ma adigoo ka maqan dukaankii waxyaaba inta la gada laisdaba mariyaa? Cilada intee aaminsanta inay kaga timid?
Walaahi lacagaha horta sida ku waayay waa kuu sheegaya. Waxa ku waayay lacagta horta ku shaqaysan jiray, mugaa qofka ay shaqaynayso mar walaxa ka khasaari karo. Lacagta waxaa soo galshay dhar, dharka mugaa galshay sheyga dharka xagga inta qaymaha Xamar laga gado laa xaggana laga gadaa. Haddana saasay tahay dhar xaraashaa jiro. Dharkaadi lacagtaa ku qaaday ninkii dukaankiisa aa ka qaadaa waxaa kula noqonayo sida adi ku gadayda sheyga asi kasoo qaaday iyo sida uu asiga gadaa isku mid noqona. Adigana wuxuu kugu siinayaa sheygaas intuu kugu siiyey oo haddana tafaariiq ahaan ku gadaya, jamlana waa kaaga soo gadiyay. Caqabada ugu weyn oo horta i hesha taasay aheeday. Mida kaleeto waxaa ii sheeg dhacday lacagta uu ku waayay inaa ii sheeg xanuustay, qayb daawo ku baxshay, qayb maxaa ahaday lacagtii daawadii galmamisada lacag leegu lahaa isbitaalka iiga soo hertay aa ku dhiibay. Maxaa ahaday lacagta kale oo soo wajahda oo ugu badanne wiil ani ila dhashay inaa xanuustay, Allah u naxariista, abtiga hooyada ila dhashay haayay, abtigay markuu haayay waxaa dhacday daawowga lacagtuu ka bixi jiray anaa la dhiibi jiray.
Waa isku daaweysay lacagta qaar?
Haa, wiil ila dhashay daawo qaybaa isagana Allah u naxariistay ka baxshay. Oo abtiga hooyada ila dhashay ahaay, habrirta hadda u imiday abtiga ka dhintay. Lacagtaas waxaa samey jiray mugaa shaqeeyo waxaa haayo oo tabarteyda ay dhamaato, waayo walaalkay xanuunsan waa, hooyaday waa dhimatay anakoo yaryariis, aabahay la aan nool. Hadda aabahay nira aabo saas iyo saas waxay yihiin, aabo saas ma noo sameeydo niraana, wuxuu ku leeyahay ani shaqo idinku malihi, 20 jiraa tahay. Caqabada ugu weyn oo haysatay waxaa sameeyey lacagta waxaa haayo walaalkaygaas muga hor usoo diri jira, Allah u naxariista, sina waa dhimay muggi dambe. Abti in laga soo qaabta abti $4,700 markii uga baxday ciddaa yireen keen anakaa qaadanayno, waa ka qaateen. Waxay yireen fajow qabaa, wiil weyn oo 14 sano jir u ahay, waa gugubeen asigana meel kale malayn dhuunta ciladiisa dhuunta aheeday.
Mugaa iskaam la galshana cudur oo dhan waa laga waayi jiray. Kabacdi aabahayna waa ku dayriyo waayo waa ka tagay. Adeer aabba la dhashaa marmar wax soo tuuri jiray daawada laga baxsho. Maxay ahayd iyo eedo aabbaa la dhalatay.
Haye, marka alaabta gabadh alaaba u dhiibtay, boosa u dhiibtay.
Haa, Boosaasa waxa ugu dhiibtay xaarmo iyo haaman. Saaxiiba ahaynay xaarmanka iyo haamanka iyo inoo qaadi jirtay. Ada ayaanta hore lacag fiican ku qabnay oo ku shaqaysan jirnay, iyaga kusii celi jirnay, waxa kalena ilmihayga ku maaray jiray. Xaarmihii iyo haamankii mugaa qaadnay.
Magaalada laga qaadaa intee waa?
Waxaa laga qaadaa Buluburto iyo isheeg, waxaa laga gadaa Aboorey meel la dhahaayo Halgan, saddexdaas tuula laga gadaa. Beledweynaha baabuurta Dhaynooga loo saaraa, Dhaynooga waxaa looga sii saaraa baabuurta Gaalkacyo ama aadayda ama Boosaaso aadaydo.
Kadib intaa loo safrina oo la geenaya?
Meel marba waxay, mar waxay aadi jirtay Gaalkacyo, mar waxay aadi jirtay Boosaaso, mar meel ka sokeydo oo isheeg magaala ma aqaan magaceeda, tuulo ah ay aadi jirtay, gey jirtay. Mar dhanka qoraxsinka u qaadi jirtay, Beledweynaha qoraxsinkiisa ah, marba meel u qaadi jirtay.
Lacagta markii kugu fiicnay dukaankaaga xisaab ahaan meequu gaara lacag ahaan?
6700.
Waxaana ku bilowda lacag gaarayso?
250.
250.
Haa.
Maantana gacmadiisa ka tahay?
Haa, anaaba lacag weyn laygu leeyahay, 4000 ka badan.
See wax u dhaceen markaas leedahay marka lacagta saas si hadda isku cuntay?
Lacagta horta waxay isku cuntay buskudka iyo xaarmaha lacagtan galshay aa ii sheeg waxay aheeday waa mar muga la qaaday lacagtii dhowr kun oo doolar ay noqonayda, 4500 ay noo aheeday lacagtii, 3200 noo timiday.
Waxaan rabaa dukaanka adiga waa gadaysay, waa biilanaysay, walaalaa wax ka siinaysay, deenaa ka bixinaysay, waxbaa soo gelinaysay, waxbaa ka sadaqaysanaysay.
Haa. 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 Haa.
Xaas ma ahayd adiga?
Haa.
Waa lagu qabaa?
Waa lay qabaa.
Waana biilinaysay?
Haa.
Ma shaqeeya saygaaga?
Saygayga mayo.
Adaa guriga biilahay?
Haa, shaqo ma lahano, waayo meel oo wax ka qabaya ma lahano, haddana ma yaqaan dadka oo haddii qofka ay waxbarasho soo gasho.
Dhib malaa, ma shaqeeyo, ma shaqeeyo.
Haa.
Waa yahay. Intaa kadib marka hadda meeqa lacaga lagugu leeyahay tire?
Lacagta lagu leeyahay waxaa waaye 4800. Shan kun oo laba boqol dhiman.
Caruurta Caruurtaada Bulubardi joogaan?
Haa.
Maxaa kaa soo kaxeeyey marka?
Waxaa iga soo kaxeeyey caqabada ugu weyn deynkaas lagu leeyahay. Aa iga soo kaxeeyay. Waxaa kasoo taga cunug oo 10 bilood joogo naas nuuga. Oo kaas ah.
Maxaa lagu yiri marka?
Adi qof walbaba deynkayga isii, lacagtayda isii, heer waxaan gaaray oo ku xeerana liigu hanjabo. Maalinta ugu dambeysay gabar oo saaxiibanaha ay gabar u tagtay oo deynka ugu leedahay, waxay tiriyey biri Xamdi haddii lacagtayda soo sii diido degmada ka dacweynaya. Deynka sida iskaga bixi karta hadaa lagaaga qaadanayana waa fiicnaa lahayd oo iska yaryarey lahaa si wax ku qabtaba. Laakiin deynka waxay caqabada ugu weyn ilaa waa lagu xeeranaa rabtaas inaad lacagta shubtid waa. Aabahay iyo hadda u sheegin waxaa la yiriyey shaqo kuguma lihin. Caqabad i haysato.
Waa dareemi karaa.
Haa. Shaqo kuguma lihin. Mideeda kaleeto waxaa iigu sii daran kuma dhalin. Kelmadaas markastaan liigu soo celcelishaa. Hal mar le liiguma soo celcelinin. Aabahay marka wax iga halaaman aabba saas iyo saasay tahay ama wax oon haleeyo ama lacala bini aadan ah wax si iga noqdaan. Haddaa idhaa aabbo saas ay haysato ama saas ah kuma dhalina la yidhaaha shaqo kuguma lihi. Hooyadayna anoo yariisay dhimatay.
Yacni canaan muu ka wadaa baa kugu canaanana?
Wallahi ma garanaynin ilaa hadda kelmadda igu soo hooyaday haddii joogto waa su'aali lahaa, waxaan dhihi lahaa hooyo yaa i dhalay, aabahay ma ahayn miyaa dhihi lahaa, waa su'aali lahaa kelmaddaas.
Haye.
Laakiin kelmadda ugu weyn kuma dhalin. Hadda kahor waxaa igu dhacday inuu waa ku barayna yiri oo caadi midi geed inuu ugu xirxirtay tiir oo midi ii soo qaatay oo qoorta iga saara asoo qalaa ee iga fujiday duq deriskayna oo Madiino Cumar la Allah u naxariistee.
Yacni aabaha ma waxaa dhiba deenta badanoo lagugu leeyahay?
Hadda deynkaas ka horba oo weligiis oo sida ahaa jira, waayo kuma dhalin ama kuma yeelin. Qofka hadday maaragtay waalidnimo oo lagu qoro oo lagu yiraahdo aabbo saas iyo saasay tahay oo waalidkaa la tashan kartid, wax kastoo dhaco waa iloobi lahayd. Laakiin tan iloobi karin waxaa waaye waalid aabba iiga jooga, hooyaday waa dhimatay anoo yariis. Abtiga hooyaday la dhashay asigana mas'uuliyadayda qaadi jiray, haddaa oo wax haysanin aa garab weydiisan jiray, haddaa wax haysto Allah u naxariisto asigana waa dhimayay. Laakiin aabbahay wax kasta ula tago wuxuu yiri beentaa waa.
Hadda waxaa isku haysto iyadoo deyn lagugu leeyahay 4000 oo lacag ka badan ah.
Haa.
Aabbaha iyo familkii oo ku dhaheen kuma dhalin waana ku qalaynaa.
Haa, aabbe saas uu yiri. Maxay ahayd, waxaa hadda ina soo kaca inta muga imida aabe eedadii aabay la dhalatay u tagay oo degan gubto. Waxaa yidhi eedo lacagta saa loogu lahaa muga dhamo dhuumanay. Maxay ahayd, anoo Hiiraan dhex jooga inay soo wacdeen waa tagay muga dhamo idi dhahay. Maxay lacagta saa loogu lahaa saas uga soo fakaraay. Eedooy kabacdi eedadii waxay tiri shaqo kuguma lihin, ani wax kuu qaban kara ma lahano, meeshaa ka timid aad ammaanna si ama iska tag ee xagga tag, waxaas wareyso cidda ku qabto iyo cidda ku dhashay. Ha lagu xirto muga bilow xiran tahay ala iska kaa wareysana, hadaa lagaa soo dayi karin waa lagaa soo dayna, hadaa lagaa soo dayi karina qayaarka ani shaqo kuguma lihi.
Lacagtiyaa kugu leh, mee qofaa kugu leh?
Dhowr qofoodaa ugu leh.
Haye.
Gabar oo Shukri Daauud la dhahaa oo
Maya, magacyadooda adoo sheegin, dad kala duwan waa lacagta wax kugu leh.
Haa.
Ha.
Oo kasa.
Waayahay, marka waxaad go'aansatay dadka Soomaaliyeed inaad weydiisato inay garab ku siiyaan.
Haa.
Meeqa ciyaala ku joogto?
Waxaa inoo lix cunug aa inool, cunugna waa iga saqiiriyo, toddobadaasaa dhalay.
Lix caruura oo yaryar aa kasoo tagtay.
Haa, 10 jir oo weyn. 10 bilood wiil jiraan oo yar.
Wax businessa amba ganacsiyo hadda jirana male, dukaanku waa zero.
Bagaash dhinaca ii saarnaay, hadaa lacagta waa bixina ilaah, xitaa hadaa asigaas gebagabay lahaa suuqa gey lahay wuxuu goynaya maahan uu gata maaha. Waayo saasaa ay haysato caqabada ugu weyn oo haysato taas waa.
Waayahay, maxaa ka baratay marka ganacsiga aa gashay inuu halis kugu ahaa iyo inuu mid faa'iido leh u ahaa, maxaa ka baratay?
Wallahi alxamdulilah, mar waa ii fiicnaay oo waayo noloshayda dhan oo hayay. Marna amarka Ilaahay oo qadarta igu dhaco ii yimid lacagtaas deynka laygu leh. Waa kaasa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka?
Inay walaaltinimo gargaar iigu fidiyaan oo lacagtaas deynka ay iga magaan. Caqabada ugu weyn oo haysato taas waa. Xitaa waxaa damcay inay kilidayda gado oo kilidayda iibiyo. Waxaa iga celiday gabar taabirtee abtigay qabo. Ay tiriyey habar iska dhaaf nafsadaada, wax weyn ay u keeni karaan, kilidaada ha iibinin, ka leexo. Mar ina sun cabaa damcay, waxay tiri iska dhaaf, ha isdilin naftaada, haddaad dishid adaaba ahlu naar noqona, naarta taga.
Waxaasoo dhan waa deynta lagugu leeyahay.
Haa.
Dhib ma lahan, xanuuno badan aa isku kaashada waa dareemi karnaa. Noo sheeg telefon dadka Soomaaliyeed ay kaa caawiyaan.
Lambarkayga furaa waa 5047287.
Mar kale nagu celi.
Furaha waa 5047287.
Adaa wata lambarkaas?
Haa.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa, dadka Soomaaliyeed ay garabkaa siinayaan. Noloshaa ka muhiimsan wax walba. Haddaad sun cabto adduunyadan waxaa uga tagtay kurbo, aakhire laakiin intee u socotaa?
Wallaahi taas Allah waclan ma u xisaabtamin, waayo waxaa iigu weyn dadkii deynka ka qabta xitaa qaarkood inay ii sheeg leeyihiin tuugo waa nagala goosatay xoolaha inay dhacday, qofba si ay ku leedahay. Maxay ahaaday dadkii ku dhalay kuleeyihiin shaqo kuma lihin. Gabar oo gabdhaha deynka ugu leh kamida oo iyadana i tiri lacagta igu leeday waa kuu cafiyey walaalay, Ilaahay inuu irid kuu furo. Oo maalinta baabuurka soo raaca xitaa baabuurka waxaa iga soo saartay gabartaasaa. Wax kasta oo ahalkayga ama ii sheeg ay iga sheegaan ama ay yihiin ama sida laygu dhaarana waxaas oo dhan ila soo socodsiido rabta joogto iyadana jasaakallah abaal weyna kuu hayaa.
Hadda Buulo Barde ma tegi kartid?
Ma tegi kari, waayo waxaana ku tegi karin waalidkii i dhalay aa igu daran oo ii dhaarana.
Baxsadaa tahay.
Haa, waayo cunugayga 10 bilood joogo naas nuugaa uga soo cararay. Inta hal gabar ahayn waxay ogaay ma lahan.
Waa ka xunnahay, waa dareemi karnaa duruufta ku haysato. Dadka Soomaaliyeedna waxaa codsanaa garab inay ku siiyaan.
Insha Allah.
Waxa ugu weyn ugu ballaaranna waxaa waaye in deynta aad iska bixiso waaye.
Haa.
Telefon numberkaaga ayaan halkan kugu qoraynaa marka lambarkaaga noogu celi.
Lambarkayga furaha waa 5 04 72 87.
Haye. Magacee ku qoran?
Xamdi Cabdi.
Xamdi, lambarkaasaa lagaa caawinaa, garabna lagaa siinaa. Dhibaatada ugu badan ee barnaamijkan kobaca dhaqaalaha aan uga hadalno qeybay ka tahay Ganacsiga la galayo oo bilaa xisaabta ah, oo aan qorshaysnayn, oo aan la ogeyn wixii kusoo galay, wixii kaa baxay, waa dhibaatinteeda la eg. Maanta gurigaaga ayaa ku weysay oo kasoo carartay, caruurtaadi ayaa kaa maqan, nafsadaada halis ku jirto, dib jiraa tahay oo dadaa maaragtay gurigooda joogtaa, waalidka adiga waa meel xunaa kala gaarteen. Waxaasoo dhanna ganacsigaa inuu sabab u haya laga yaabaa. Qadartuna waa meesheeda. Ugu dambeyntii, wax kale aad noo sheegayso oo aad Kobac Podcast qeybtiisa kobaca dhaqaalaha aad la wadaagaysa ma jiraan?
Wallahi dhaqaalaha waxaaba siyaa lagala kulmaa. Mar khayr uu yaho ii sheeg faa'iido badan uu leh, mar waa ku shiidaysaa. Tow Ilaahay kaala kulmiyana waa mar walbaba Ilaahay tala saaro.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaalida ku caawiyaan, deyntan lagaa bixiyo biidnillahi alkariim.
Insha Allah hadduu Ilaahayna.
Ay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo xubintii kobaca dhaqaalaha qeybta podcastiga maanta. Haddii aad tahay qof guuleystay ee ganacsiga horumar iyo dhaqaale ka sameeyey, iyo haddii aad ku khasaartaba, imaatinkaaga waa noo muhiim si aan wax badan ugu ogaano heerka kobaca dhaqaalaha ee Soomaalida. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.